Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley waad wada maqlaysaan baan u malinayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, mudane iyo marwoba, aad baan idin wada salaamaya kasoo qaybgalkan aynu caawa halkan goobtan bilcan ee qurxoon aynu iskugu nimid. Waxaynu caawa halkan ujeeddada aynu iskugu nimid ay tahay sagootin aynu sagootiyeyno aqoon-yahankeenna, brofeseerkeenna magaaladan Ottawa, Professor Xareed, oo isagu dalkii hooye qabanaya maadaamay doorasha inagu soo dhowdahay, kana qayb galaya campaignka isagoo ka socda xisbiga Kulmiye, tegayana gobolka Selel. Oynu halkan runtii jaaliyadda iyo gaar ahaanba xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo madaxdiisuba caawa nala joogaan oo ay sii sagootinayaan, oo runtii farxad iyo qiimoba inoo leh, oon runtii tan oo kalena ay adag tahay inay dhacdo qof runtii magaalada ka tirsan oo lasii sagootiyo, saan oo kale oo lasii nabadgeliyo, balse tusaale inu noqon doono. Hadalka gudhigiisa haddii aan ka hadlana, waxaan jecelahay intaan qabanqaabada xafladdan iyo isku dubaridkan goob la yidhaahdo baarlamaanka oo ku taalla Tim Horton halkan ku yaala Donald. Marka Tim Horton la yidhahdo, kolle dadka fikir kale ka aaminsanaanayaan, laakiin waa madal ka shaqaysa goobtaasi oo runtii dalkana wax badan u qabatay, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto kolba wixii ka socda, mudaharaadadii ugu dambeeyey oo goobtii laga qabanqaabiyey, xafladaha Somaliland waa halka laga qabanqaabiyo. Waa goob iyadu runtii nidaamkeeda le, guddoomiyaheega leh, xoogayaheeda le. Guddoomiyana lama joogo, laakiin xoogayihii baa nala jooga, Cabdiqaadir Maxamed Maax, oo isagu xoogayaha madashaasi ah. Waa goob isku dhammaystiran. Ayaan uga adigu mahad celinayaa inamadaasi, Professor Ismaaciilna uu ka mid yahay, soo abaabulay. Kolley waxaan jecelahay qaybta hore Soomaali bay noo noqon doontaa oo Soomaali baynu ku bilaaban doonaa, maadaama xildhibaankeenna nala joogo Southka ka yimid, Ottawa South, John Fraser, uu caawa marti noo yahay. Waxaan runtii aan jecelahay Saamiye Ismaaciil, Saamiye Fisher, in ay soo dhoweyso John Fisher oo ay runtii marti caawa noo ah. Bal aan jecelahay inay halkan ku soo dhoweyso si uu runtii isaguna halkan kasoo qaybgalkan iyo aqoonta Somaliland u leeyahayba halkan inooga sheego oo martina noo yahay. Haynu ku soo dhoweyno Saamiya mikrofonkada.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, good evening. First, I would like to thank you, all of you, to attend this event tonight, especially anyone involved in organizing this memorable event for all of us tonight. This gathering is a friendly send-off for Professor Hared, but also opportunity to showcase the vibrant Somaliland, the vibrant Somaliland to showcase democracy despite no international recognition or no virtual foreign help. Somaliland managed to remain beacon of democracy, freedom of speech, and where human rights respected. On November 13, 2017, Somalilanders will be going to the polls in free of fair presidential election for the four times. Somaliland did a lot on its own, but we do need help for friends to sustain our democratic achievement and to grow our economy. That's why I'm pleased to thank the Ottawa South Member of Parliament, John Fraser, for his interest in our events and our country. John Fraser is my Member of Parliament, and the riding of Ottawa South is home to sizable Somalilander communities. We all delighted to have Mr. Fraser with us tonight. And we hope that going forward, we all can enlist assistance of many more Canadian officials for cause of Somaliland. Please welcome the Honorable John Fraser tonight.
Hello. Assalamu alaikum. Good evening. Thank you very much for inviting me. It's a real pleasure to be here this evening to wish Professor Hared off and to have safe travels and a good campaign.
And I want to say something very quickly about where we are. We're here in Ottawa South. And in Ottawa South, the region I represent in the provincial parliament, families from 125 countries and First Nation have chosen to make home. They speak 19 languages. And that's just in this one small postage stamp of 120,000 people. And the reason that that works, it's pretty amazing. There's a lot of places in the world, and we all know, where that many people, that different, don't coexist together. It's because of democracy. It's because we work at making that work. Democracy is critical for that to happen, and free elections and open participation will help build that kind of society. So, Professor Hared, I want to wish you all the best, a good trip, and again, thank you very much for inviting me this evening. Merci.
Thank you so much. Aad iyo aad buu mahadsan yahay John Fraser. Intay noo socoto cashadu, maadaamaan waqti yar haysanno dhinaca khudbadaha, inaynu iska sii bilaabano geedi socodkii hanaankeena barnaamijkeenan caweysnimo. Waxaan jecelahay inaan halkan horta marka hore aan uga mahad celiyo dadkii soo wada qabanqaabiyey anigoon kala saarin. Mar labaad mahadda koowaad Alle ka sokow qof ayaan siinaya caawa goobtan la jooga, runtii wax aad u qiimo badana inoo qabanaya, inanka cameramanka ama miidiyaga inala jooga. Waad ogtihiin miidiyaga maanta waa lacag. Inta yare keliya la duubayo haddaad maanta qof u yeedho waa ugu yaraan $1000 baa lagaa qaadaya, laakiin ninkaas saaxiibkeena Professor Xareed waxa uu Axmed ugu duubayaa bilaash iyo saaxiibtinimo. Waa mid wanaaggeeda iyo geesinimadeeda leh. Axmedna uu runtii dalkay waxgashaday oo aynu runtii ogaano aynu la soconno saaxiibkeen Axmed walaalkeen. Aad iyo aadna Axmed waan kugu mahad celinayaa wakhtiga aadna siisay, saaxiibka Professor Xareedna aad siisay. Waa hagaag, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen, muujiseenna inaad timaadaan aynu sagootintan aynu u samaynayno Professor Xareed. Runtii marka qof la ammaanayo dadkeenu waxa u yaqaanaan in layla odhanayo waa guulwadeyn. Ma aha. Qofka ifka markuu joogo wuxuu yahay waa in aad sheegtaa, beri wuu kaa hooseyn doonaa, laakiin intuu nool yahay waa taariikh wuxuu leeyahay inaynu ka hadalno weeyaan. Marka Professor Xareed waa nin runtii aqoon-yahana, professora dalkeennana maanta soo gashaday oon odhan karno waa ninkii ku habboonaa ee maanta dalkeenna kan ka qaban lahaa. Haddii maanta la odhan lahaa waxaa runtii waxtar amba aqoontuu soo bartay kaga qaybgeli lahaa, tiibuuna maanta wadaa, aqoontiisii waayo aragnimadiisii ayuu la tegayaa dalkeenii. Waxaana leenahay qoraxdu dalaalimo, dhulku taako taako, Eebbe ha kaaga dhigo Professor Xareed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sidoo kale nala hawshan soo qabanqaabisay, waxaanu leenahay xildhibaanaa naga soo baxa, salaadiin baa naga soo baxda. Suldaan Muuse waa suldaanka magaaladan Ottawa oo runtii isagana aan ugu mahad celinayo suldaannimada in maanta suldaankiisi uu halkan nala joogo, uu garab taagan yahay professorka suldaankeegina. Waa hagaag, mudanayaal iyo marweyn, hadalka guntiisa gabagabadiisii waxaan jecelahay oon u socdaa oon u yeedhayaa mikrofoonka saaxiibkay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magaaladan Ottawa, Mustafe Xasan Xaashi, nin aqoon-yahana waayo araga xisbigan Kulmiyana dadaal iyo runtii karti dheerba geliyey, maantana garab taagan Professor Xareed ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka. Mustafe Xasan Xaashi, kusoo dhawo.
Maxamed, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum giddigiinba, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin intan caawa u timid xafladdan Professor Maxamed Faarax Xareed aan ku sagootiyeyno, oon insha Allah isagoo fiican oo caafimaad qabana inoo soo noqon doono. Qolada soo abaabishana waxaan leeyahay waa aad baa ugu mahadsan tihiin, inkastoonu kala dhimannahay qoladeedii Kulmiye. Taariikhda Maxamed wax badan ka odhan kari maayo. Waa nin ka bilaabay dugsigiisii ugu horreeyey magaalada Hargeysa, biyaa dhacay kan anna ka bilaabay. Haddana Gabiley ayuu tegay dugsigiisa dhexe. Anigu halkaa maan tegin, laakiin Gabiley waan joogi jiray. Haddana First July baan iskugu nimid, markuu ka baxay baan soo galay. Haddana La Foolaan iskugu nimid oo qole guriga ka baxay ayaanu hayn.
Marka intaa waan wadaagnaa oo labadeedaba askar baana dhashay, daas waan u wareegi jirnay labadeeduba. Maxamed Xareed waxaan bartay runtii inta magaalada joogay xoog ismaan aqoonin, laakiin berigii guddidii abaaraha aan sameeyey ayaan isaga iyo Cabdiqaadir Maax lai tilmaamay. Maalinta laga bilaabo waxaan noqonay dad aad iyo aad iskugu dhowdhow. Marka waa nin caqli badan leh, waxbarasho badan leh, dad la socod leh, dabeecad fiican oo cid walba isku keeni karaya. Marka wax kale odhan kari mayno Maxamed Xareed, Maxamed Faarax Xareed. Haddii ay ku fasaxday Leyli, annaguna waan ku fasaxnay. Waxaan filayaa markaa insha Allah inaad meeshaa guul ka keeni doonto. Wakhti badan ma haysano, xidhiidhkeenna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deselale qura maaha meeshaad tegaysaa, laakiin aad ku biiriso khibrad iyo wax ka duwan dadka meeshaa joogaa sida u dhaqmaan ama u campaign gareeyaan, wax ka duwan baa lagaa rabaa. Dadna waa kaasii horreeyeen, dadna waa kaa dambeeyaan oo kaa daba iman doonaan insha Allah intooda badani. Intii groupkii maxaa isku xidhnay mala anu baa ka hadhaya, anna insha Allah waan kaa daba iman doonaa. Sidaasaan ku leenahay. Dee Ilaahay dhulka ku nabadgeliyo, adoo caafimaad qaban Ilahay iskaan tuso. Intikin waxaa leeyahay waa mahadsantihiin giddigiinba.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mudan tahay Mustafe, chairmankeena magaaladan Ottawa ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan laantan magaaladan Ottawa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay intaynu inoo socoto khudbaddu ma badna, waa in yar inaynu isyar dhegaysano, oo waxaa laga yaabaa dad inay jecel inay wax isweydiiyaan, bal aynu dib u yar dhiganno, aynanu yaro ixtiraamno qofka hadlaya. Dhammaantiinna aad baad mahadsantihin. Kolley caawa mahadnaqa badnaanaya maadaama oo timaadeen intaasoo qofna iskugu yimaadeen magaalada ka tirsanay, inay runtii weliba raggii haldoorkii, labeentii, rag iyo dumarba leh ee magaaladani ka dhaqaaqaysa. Marka Somaliland la idhaahdo waa intayna halkan joogtaa. Runtii aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, Professor Xareedna aad runtii aawa muujiseen. Waxaan jeclahay mikrofoonka iminka inaan ugu yeedho oo ku soo dhoweeyo gabadh runtii karti badan oo runtii iyaduna dadaalkeeda aanad malayn karin ilaa xad guda iyo dibadba magaaladan Ottawana nagula nool, gaar ahaana iyadoo ah xogayaha guud ee North America ee xisbiga Kulmiye, Saamiye Ismaaciil, Saamiye Fishar, ayaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waan la qabsaday kamaradii iminka iyo hadaladii, waan dhaabaa sidaan ahaan jiray. Marka hore waxaan leeyahay brofeseerka waxaanu ka wada wadaagnaa iskuulka Biyo Dhacaynona ka soo baxay, taasaynu inaguna ka nahay. Brofeseerka ma dhammayn karo runtii ammaantiisa, anigoon ammaanayn sidaan yani sidaan ku bartay oo niyadoo dhaba ayuun baan ka sheegayaa. Horta wax brofeseerka siduu Mustafa Xasan Xaashi uu sheegay, waa aqoon-yahan ka gaadhay tacliinta halka ugu sareysa ilaa PhD, halkaas uu ka baxay Southern University of California. Uu ka bilaabay waxbarashadiisii hoose iyo dhexe. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ka bilaabay Biyo Dhacay, tii dhexena wuxuu ka bilaabay iskuulka Qalax, iskuulka sarena wuxuu ka baxay First July, siduu Mustafa sheegay. Professor Xareed anagu waxaanu runtii ku kulanay xafladaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Professorka waxaan ku tilmaami karaa shaqsi aada u wanaagsan, howlkara. Dadkeenu waxay idhahdaan qofkaasi waa qof odaya. Waxaan ku macnayn karaa un oday, anigoon runtii ku ammaanahayn. Yacni dadkaan bartay dadka ugu wanaagsan ayaan kugu qiyaasi karaa, aanad ka mid tahay Professor Xareed. Ilaahay idinkiina waxaan rajeynayaa barashada aynu isbaranay ee walaaltinimo inay sii socoto. Hamigaa siyaasadeed ee ku galayna waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysato, adigoo kasoo jeeda gobolka Salal. Haddana shaqadii iyo howlihii aad qabatay kumay koobnaynuun Salal. Waxaad kasoo shaqaysay wadankii la odhan jiray Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa Somaliland. Shaqadaad qabatay ee hadday waxbarashada tahay jaamacadahaad ka dhigi jirtay, haddii ay tahay iskuulladii high schoolada, intaasoo dhanba waad kasoo qayb gashay. Taa waxaan ku tilmaami karaa shaqsi yaqaana Soomaalidu meel kasta oo ay kasoo jeedo, hadday Jabuuti kasoo jeedo, hadday Soomaaliya ama Somaliland. Intaa haddaan soo dhaafo, run ahaantii waxaa tahay qof Kulmiye ah, qof hawshu qabanaya ama wuxuu Israa qabana daacad ka ah, qof aada u ixtiraam badan, nin odayo xishood badan, qof tacliintu ka muuqato ayaan kugu tilmaami karaa Xareed.
Ammaantaada caawa dhammayn maayo, mana ku ammaanayo, laakiin runtii waxaataan kugu sheegayaan anu intaan kugu bartay. Waxaan ku odhanayaa Ilaahay idinkii waan kuu ducaynayaa. Dadka waxaan ku leeyahay qoraxdu dalaalimo, dadka hooyiya aabo, hanka siyaasadeedna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ka gaadho halkaad jeceshahay oo ay u sarreyso madaxweyne. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa maalin inuu kala ku galo dreamka madaxweyne oo aan kuu dadka kuu rangareeya aan ka mid noqdo ayaan Ilaahay iidankii ku rajaynayaa. Ilaahay iidankii waxaan ku leeyahay adigoo nabada tag, adoo nabad qaba soo noqo, adoo ku guulaystay oo tawana ka wakiila soo noqoan ku leeyahay. Runtii waxaan sheegayaa waxiga niyada, aad iyo aad baan ugu faraxsanay barashadaada, Professor Xareed. Congratulation hamadaa siyaasadda ee ku gashay, aad baan kugu garab taaganahay. Dadka kuu shaqayn doonaan ka mid ahay, dadka ka soo qayb galay waanu mahad celinaya xafladdan. Waa wada mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulley Saamiye waxay ka mid tahay dumarka reer Somaliland ee magaaladan Ottawa ay tirsato ee lafdhabarka u ah. Ammaanteedana way mudatay, laakiin waxaan jecelahay inaan intaanan Professor Xareed u yeedhin inaan laba nin aada ugu mahad celiyo oo iyaguna runtii magaaladan dadkeenu badanaa markaad eegto waxay wax u qabtaan magaca ku yeelatid, amba kamarada ha lagaa daawado, TV-ga beri ka soo bax, amba wax ku helo magac iyo meel wax u raadi, laakiin dad ay Somalilandnimadu ka dhab tahay oo runtii haddii ay wax ku bixinayaan iyo meel geed kastaba u fuulaya ayaa inala jooga. Waa ninka la idhaha Professor Ismaaciil ee halkaa fadhiya iyo ninka labaad oo ah ina Maxamed Maax Cabdiqaadir oo isna halkaa fadhiya. Labadaa nin waa laba nin oo ammaantooda muto in la sheega maaha, laakiin waxa weeyaan taariikhda Somaliland ayaa sheegi doonta kolba ninkii soo gaadha haddii ay bidhaa. Kulmiyana way yihiin sidaa uu guddoomiyihii noo sheegay. Waa u soo socdaan, waa u soo socdaan. Okay, waynu gogol xaadhaynaa, waynu gogol xaadhaynaa. Waa hagaag. Aad baan i wada mahad celinaya dhammaantiin, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo intaan Kulmiye taageersanin balse niyadda ka hayso ku haysa isla goormaad soo geli, intiinana welcome baan leenahay. Inteenna waxaan leenahay bal xisbiga siyaasaddiisa iyo hadafkiisa eego ku soo dhowaada. Waa hagaag. Professor, waxaynu sugnaaba Maxamed Faarax Xareed, aqoon-yahan magaaladan Ottawa ah ayaa aan jecelahay oo inaga tegaya inaynu sii macasalaamayno kuna soo dhoweyno mikrofoonka. Professor Xareed waxaan runtii waa nin intaanan mikrofoonka u dhiibin ayaan jeclaa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Waqtiyada ugu adkayd ee runtii berigii ururada la taageerayay, doorashadii golaha deegaanka, ayaa Professor Xareed xisbiga wuxuu ahaa harada ururkii Xaqsoor. Deetan wuxuu ahaa nimankii ugu adkaa maadaama isagoo guddoomiye Xaqsoor magaaladan Ottawa ahaa. Waxaa keliya teen Xareed ku xasuustaa nin qadiyadda Somaliland ku adag oo runtii dadka kale xataa markay isku yimaadaan difaaceeda mar walba ku jiray, dadkana ka dhaadhicinaya si niyad samaana qarankani wuxuu yahay wuxuu soo maray. Markaa Professor Xareed taariikhdaa qori doonta, isagoo maanta nimanka Kulmiye ugu sarreeya madaxdana ka mida dalkiina tegaya. Waxaan ku leenahay aad intiinan iyo intana daawan doontaba, Professor Xareed si sharaf iyo karaamo leh waa in dalkiina loogu soo dhoweeyaa, lanala shaqeeyaa, aqoontiisana lagu taageeraa. Professor, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ammaanta faraha badan leh ee Mustafa iyo Saabe iyo Maxamed ay caawa halkan ii xambaariyeen, waxaan ka baqayaaba markii hore 7 cisho kadib duul baan islahaa, waxaan ka baqayaa inaan baaleesho berri ba inaanan gaadhin. Marka ugu horreysa horta salaanta islaamkaan inagu salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan dhammaantiin mudaniyo marwooyin idinka mahad celinayaa cashadan aad igu sharafteen, maamuuska aad ii yeesheen. Waxaa weliba aan si fiican ugu diirsaday idinkoo ka kala kooban saddexda dal ee Jabuuti iyo Diridhaba, sorry, Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland, idinkoo iskugu jira dadkii aan hawsha ama siyaasadda Somaliland ku bahownay ama Communitigan Ottawa ee Somaliland hawshiisa aanu ku walaalownay ama samafalka horumarinta waxbarashada ee gobolka Salal ee Somaliland iyo gobolka City ee Etoobiya aanu ku bahownay, walow gabdhaha qaarkood halka joogo oo qoladaa samafalka aanu hawshaa ku wada jirnay tolkay bay yihiin. Waxaa ii sharafa in halkan asxaab qaaliya iyo mudan tii qaraabadaydu halkan iskugu yimaadeen. Waxaan weliba si gaara aan ugu mahad celinayaa Professor Ismaaciil iyo Maxamed Cige oo hindisaha fikirkan caawa cashadan aynu iskugu nimidnay eenu sheekada iyo maaragtay cuntadaba wadaagayno hindisaheeda lahaa. Waxaa kaloo aan kal iyo laab ugu mahad celinayaa, ana filayo mar ay noqoto waa gudiyey aan caawa gudi karaynin abaalkiisa, Axmed Rashiid Cabdixaad oo kamarada sida horeba loo sheegay badanaa xafladaha Somaliland iyo aroosyadan magaalada Ottawa ka dhaca duubo oo business ahaan u isticmaala, uu caawa iigu deeqay isagoon shilinba iga qaadin inuu hawshaa sawir iyo videoba geliyo. Intaas marka aan ka tago, dee hadalkii waaba la sii dhameeyo. Ujeeddada caawa sheeg baan islahay oo laiga sii hordhacba, waase ku celinayaa uun. Waxaan u socdaa ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inaan ka qayb galo. Walow kaalin walba oo xisbigu iga baahdo dhammaan Somaliland oo aan aqoon badan u leeyahay, siduu Mustafa sheegay, ciyaal askari baan ahaayo aan wada maray, meeshii la ii darana hawsheeda aan ka soo bixi karo, haddana waxaan qorshahaygu yahay sidii guddida fulinta Kulmiye ee Salal iyo waxgaradkeedu iga soo codsadeen inaan gacan ka siiyo howlaha doorashada ee ololaha Kulmiye gobolkaa Salela. Haddii gobollada kale layga baahdana mar kastaba aan diyaar u ahay. Dee caawa waa casho uun olole iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan maaragtay ragga kala garab dhigi lahaa, haddaan xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa ka sheekayn lahaa, taas dib baanu dhiganayaayo waxaan la usii kaydsanayaa markaan halkaa tago oo sii hor dhici maayo. Badidiinnuna inta madashan ee maaragtay siyaasaddae wata uu Maxamed sheegaya ka tirsanayd, in badan bayn qaarkii waddaniya iyo qaarkii inuu cidaba in badan baynu doodnay oo mararka qaarkood muran isku daalay ya oo nimbe tamaxamar timaxamar bay Soomaalidu tidhaahdaaye, faraskaygaa badinaya, faraskaygaa badinaya. Waxaase hadalkii kaga baxaya, dhammaantiin waa iska ogtihiin. Dee annaku sidaanu idhahdo haddaan reer Kulmiye nahay, Muuse Bixi dhaartii unbaa u harsan, 2 biloodna way naga xigtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa profeseerka, waxaana leeyahay guul iyo gobonimo, Eebbenaa kugu nabadgeliya waddankii adoo nabada. Qoraxdu dalaalimo dhulka taaka taako dadka aabbiyo hooye miyay ahayd? Allah kaaga dhigo. Waxaad tegaysaa meel lagaa jecel yahay, dadkaagii iyo dalkaagii baad u tegaysaa. Waxaana rajaynayaa in runtii si qurux badan oo farxad leh oo niyad samaana lagu soo dhoweyn doono shacabka Somaliland iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisa iyo madaxdiisuba. Waa hagaag. Kolley gabagabadii baan taagana, waan iska cashaynaynaa, kamarada waan iska baktiin doonaa, waan iska cashayn, waan iska cuni, laakiin waxaa la yidhi hadalka yaa soo gabagabeeya? Deetana waxaa la yidhi qofka reerka qofka ugu weyn ayaa soo gabagabeeya, curadkaa soo gabagabeeya. Markaa maanta waxayna la joogaa nin odaya oo curadkeeniya ayaan leeyahay, isagoo haynoo soo xidho.
Gabagabada hadalkeena anigoo dhammaan ii wada mahad celinaya oo leh kasoo qaybgal wanaagsan, rag iyo dumarba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Yaasiin Karaaye, waa odayaasha magaaladan Ottawa, waa muxtarimka magaaladan Ottawa. Waxaana leeyahay soo dhawow. Xareed saaxiibkiina weeyaan, waana nin businessman oo waxa weeyaan dhinaca kombiyuutarada iyo dadka ku xumaada kombiyuutarka iyo waxaana xafiis buu u furtay iyo xagga diyaaradaha iyo dhoofinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin baan wada salaamayaa. Inteena hadalkan odhan doona waxa weeyaan saaxiibkay Professor Xareed oo caawa isagu halgan gelaya, insha Allah dadaal gelaya. Caawana isagoo keliya maaha professor, professoro badanna way joogaan, uu ka mid yahay Ismaaciil, Professor Maxamuud, Cabdiraxmaan, Professor Meegaag. Professoradu aad bay u badan yahin halkan fadhiya. Marka saaxiibkay baan aada u salaamayaa, Professor Xareed, oonu xagsoor wada soo wada hayn aniga isagu, iminkana uu Kulmiye iga raacay, anigu weli xagsoorumaan ku waarsanahay. Marka waxa weeyaan caawa guul baan u rajaynaynaa insha Allah, dadaalkaa uu gelayo Ilaahay alla garab galo. Reer Ottawna way ku jecel yihiin, hadday kuwa ku sugay halkaa ku jecelay ku sugayaan, kuwan kusii sabootiyeyna way ku jecel yihiin. Sidaa ogow professor, Ilaahay kula garab galo, ilaguna casho wanaagsan dhammaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Yaasiin, waan kaaga mahad celinayaa. Kelmad ayaad ii hadhay, nin aan is ogeyn oonan ogeynun meesha ka hadlaayo ayaan jeclahay inaan sidii warankii gantaal ku rido. Ninkaasi waa ninkaan sheegay, Cabdiqaadir Maxamed Maax, inuu isaguna soo istaago stageka uu kelmaddiisa yidhaahdo profeseerka, maadaama runtii xoog maadaamuu yahay xoogayaha xaruntan ini ammaanayey uu xoogayahayga yahay, maadaama guddoomiye nala joogo inuu isagu buuxiyaa. Cabdiqaadir, adaa lagu sugayaa ha.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa dadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan horta ka soo qayb galo cashadani siiba aan u sameynno walaalkay Professor Xareed. Kolley Professor Xareed muddo gaabanun baa laga sheekeeyey, laakiin taariikhdiisa iyo mabdi'iisa iyo fikirkiisu waa fog yahay. Waa nin aan doodo badan isla soo marnay. Insha Allah waa nin ay Somaliland aad iyo aad asset u noqon doona haddii Ilaahay nafta u daayo. Xisbigu ku biiraba kolley waa Kulmiya maanta hadday guusha helaan, waa nin ay aad iyo aad magaranaysaayay waddankaasi wax ugu qaban doona insha Allah. Waan sii dhaweynaynaa. Dee kolley waxay u baahan tahay meeshaasi 100 Xareed u eg insha Allah. Marka ma filayn inaan hadlo waxyaalo badan, dee kolley waan dib baan u dhiganayaa ya marka doorashada dabadeed baan u dhiganaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Maax. Waa hagaag, kolley waxaanu taagannahay iska gabagabadii baanu taagannahay iminka. Waa ammaantii iyo runtii kolba qofka odhan lahaa, inkastoo suldaanku halkaa iga soo eegayo leeyahay anigoo suldaana sidaad ii dhaaftay. Suldaan, bal waayo kelmadda suldaankan aanu siino. Suldaan Muuse waa suldaanka magaalada Ottawa isagu. Suldaan, suldaan, dadkaagii kaale la hadal.
Asalaamu calaykum dhammaan, waad salaamantihiin. Halkan waxaanu joognaa horta ninkan suldaan buu igu yeedhay, ma garanay dad badan malaa wey yabiin, waxay isleeyihiin ninkan tolow xaggee lagu caleema saaray, goor baa si suldaan laga dhigay. Marka qoladan Somaliland uma baahna suldaan baan umalanaya, laakiin Ottawa suldaan bay u baahan tahay de haddaad doonaysid inagu yahay. Dhammaan waan wada salaamayaa. Profeseerka aad baan ku salaamayaa. Profeseerka Ilaahay nabadgeliyo, Ilaahay u dhib yareeyo howlihiisa. Suldaankuna waa inuu duceeyo. Marka Ilaahayna wada garab gala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay horta in arrintan aad soo qabanqaabiseen ee sida wanaagsan u dhacday. Anugu Professor Xareed Ottawa baan ku bartay, shan kastoo uu Jabuutina marka ahaa macallin, laakiin Professor Xareed waxaan ku bartay Ottawa. In badanna aad baan u wada sheekaysanay. Marka inuu nin qiime leeyahay Oo waxqabadna leeyahay way ii muuqataa. Marka sanadkan maanta waxaan u malaynayaa dee intii qiimaha iyo qaayaha lahayd iyo waxgaradka ahayd inay iskugu ururtay Kulmiye. Marka ha Kulmiye markaa waxa weeye in sharaf gaaruu leeyahay. Aad buu Professor Xareedna arrintaas u asiibay hadduu ka qayb gelayo in ma garanaysaay ololaha. Marka ololaha Ilaahay hanagu maaragtay xafido, Ilaahay dhulka nabadda ha inoogu hayo. In dee waanu da'weynaho, waana inoo ducaynaya ya ileen dadka ducan baa ilaahin. Marka in yaroo ducaan inoo saarayaa. Marka allahuma akfir lana warxamna waliwaalidiina waliummahaatina walimashaaikhina walimacallimina waliman lahu xaqun calayna وعلى عباد الله الصالحين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ويا ذا النعماء التي لا نحصي لها عددا، نسألك أن تصلي وتصلي على سيدنا محمد أبدا، وإن تجعلنا من أمورنا كلها فرجا ومخرجا يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. Sidaa iyo dee in Allaha ku nabad yeelo waa ku ka.
Allaha nabad yeelo, ducadana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan rajaynayaa kolley Axmed Rashiidna waan iyo annaguba inaanu iminka iska cuntayno, waynu iska cuntayn doonaa. Deetana waxaynu geli doonaa sawirada. Haddii ay bilowdo sawirin loo sii geli doonaa Professor Xareed si aynu runtii social mediaga iyo aynu haddii la idhaahdo usoo dhiganno. Gebagabadii iyo gunaanadkii, bal one second may siin kartaan aan dad inagu qaaliya hanu wada marti mahad celiyo. Dumarka halkan jooga dhammaantood waa haldoorkeeni, waa runtii dadka maanta qarankeena Somaliland uu ka dhaqaaqo. Dadka maanta haddii wax la idhahdo halkaasaa loo dhaqaaqaya ugu horeeya, hadday wax bixin noqoto, hadday garabgal noqoto. Markaa dumarkeenna inaynu iyagana u wada mahad celinno inteena nagala soo qayb gashay ayaan jeclahay oon leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin ninkoo isku duuban, aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa. Waa hagaag, anaa mudan. Axmed Rashiid, waa hadhaado gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennii casho sharafta ahayd ee sagootinta ahayd aynu ku sagootiynay aqoon-yahankeena, brofeseerkeenna, Professor Maxamed Faarax Xareed oo isagu naga baxaya. Muxuu Ismaaciil yidhi? Waxba halka hoos buu igu dhigay. Ismaaciil, Ismaaciil, waa kuu soo socdaa, kaama xidhaya hadalka, kumaan ilaawina, sug. Maan iga dhameey? May maan dhameen. Haye, waa hagaag, iga raallihaada. Mar hore Ismaaciil gujiyo gu yidhi waan yaro cunteynaya, laakiin ka tegi maayo maadaama Maygaagba kiciyey. Ismaaciil ka tegi maayo. Ismaaciil, tafadal. Ya kaale, kaale Ismaaciilo, aqoon-yahankeenna, brofeseerkeenna aan jeclahay kelmaddiisa isagana kusoo xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iimay qorshaysan inaan meeshan ka hadlo, laakiin ninkan baana laga baxsanayn. Horta waxaan aad u mahad celinayaa Axmed Rashiid oo hawshan si weyn uga caawiyey. Fikirkan waxaa la yimid Maxamed, anna waan ku raacay moogta. Horta ammaantii Xareed maanta waa la dhameeyey, laakiin magaaladan hadduu nin u qalmo in la sharfo, hadduu nini uu Somaliland wax ku biirin karayo, waa Professor Xareed. Ninkan Xareed, saad ogtihiinba, dagaalo badan baan soo wada galnay, xisbiga Xaqsoor iyo doodo badan oo Tim Hortonka iyo meelo kale. De markaa anu waxaan qabaa waa nin aqoonteediina leh, waddanka Somalilandna aqoontii cilmi leh, waddanka Somalilandna from east to west garashadeedna leh. Maantana waxaan Somaliland ay u baahan tahay iyo Africaba dad caynkaas oo kale ah. Waa nin very humble ah, laakiin visionkiisa iyo aqoontiisu aad u dheer tahay. Ducadii waxaa dhameeyey Megaag. Waxaan rajaynayaa inuu Xareed uu ku guuleysto hawshaa u galay.
Shakinayga ma jiro in hadday guuli timaado inuu dad dalkiisa iyo dadkiisaba uu u noqonayo asset wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u malaynayaa barnaamijka waan soo xidhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Profeseerkeenu aad buu mahadsan yahay. Ninkii MP-ga ahaa ee southka magaaladan Ottawa ka cararayay amba baarlamaanka ka jira, profeseerku waa runtii raggii soo casuumay, waa ragga runtii taariikhda kule magaaladan Ottawa ee qarankooga jecel inuu horumaro, meel wanaagsan iyo aqoonsi fiicanna uu gaadho mustaqbalka. Waxaanu yeedhayaa Cabdiraxmaan Kaahin oo isna kelmadiina odhan doona. Kolley waxaanu ku jirnaa imika waa ducadii iyo gabixii soo xidhkii. Cabdiraxmaan Kaahin bal oo isaguna runtii profeseerka aqoon gaara isku leeyihiin. Guddoomiye, waan soo dhammaynanaa, kolley farxaddaan kula qaybsananaya, hanugu degdegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa wax walaalahay ee soo casmadeeyey ee walaalkeen aan casha sharafka lagu sabootinayey soo qabaqaabiya mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa waa intaas. Marka labaadna muxuu ahaa dee Maxamed wuxuu iga codsaday inaan kelmad yar ka idhaahdo oo ku saabsan sabootin. Sabootinka ugu wanaagsan waxa weeyaan waa nabad, jacayl halkan lagugu muujiyey iyo ku halkaa lagugu sugayaba. Ilaahay ha kugu simo nabadgelyo, Ilaahay guusha ha ku siiyo wixii aad leedahay damac iyo muxuu ahaa fikir. Noqo ninkii maxaan ku rahdaa dalkiisa iyo ummaddiisa u hiiliya, si xaqana ugu hiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Kaahin. Waan soo xidhanaa gunaanadkii iyo gebagabadii. Waxaan rajaynaynaa Professor Xareed inuu ku geliyo dhammaanteenna. Aad inteenan timid aad baad wada mahadsantihiin kasoo qaybgalka, kalgacalka, muxubada aynu muujinay. Waxay noqon doontaa mid joogto inoo noqota beritoole markuu qof inaga tegaayo. Runtii magaaladan magac iyo maamuusba iyo karaamo inoogu fadhiya. Sidoo kale aynu si macasalaamaynaynaa oo aynu runtii usii sagootiyeynaa si uu dalkii iyo dadkii uu ugu tegayo wax u taro. Waxaanan runtii in rajaynayaa casho wanaagsan, farxad, rayn rayn. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Axmed Rashiid ayaan aada ugu mahad celinayaa oo leey Axmed waad mahadsan tahay. Weliba si toosana looga daawan doono YouTube-ka Oncod Studio iyo Axmed Rashiid, Axmed Cali Xaad, Axmed Cabdi Xaad, ood ku qorto Axmed Rashiid toos baad helaysaa. Marka Axmed Rashiidna channel buu ku leeyahay YouTube-ka. Waxaana leeyahay si toosa ugala soco, subscribe-na ku samee si mar walba aad halkaa uga daawato waxyaabaha cusub uu soo geliyo iyo runtii aad ula socoto. Aad iyo aad baan Axmed kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa isku dubaridkii iyo daadihintii anigoo ah Suxufi Maxamed Axmed. Waxaan leeyahay Kulmiya guul, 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 Somalilandna guul.